Karaa marka shalay baa lagu siiyey, dowladdii ku siisay ay kaa ceshan karto. Shaksi kaama ceshan karee, dowladdii ku siisay baa citizenshipka kaa ceshan karto. Haddii citizenshipka lagaa ceshtay, adeer, baasaboorki waa lagaa ceshtay. See, citizenshipka waxaa lagu helaa baasaboorka. Baasaboor ma helaysid haddaa citizenship haysan. Mafhuum? Hala faa'iidayso. Adiga maaha, dadaan faa'iideynaya, adna faa'iidayso, faa'iidayso, sababtoo qaybtan hooyada ay ku jirto. Hooyadaa citizenshipka waa laga ceshan karaa. Haddii laga ceshto, macnaheedi maaha adna in wax laga ceshtay. May, oo kala duwantihiin. Alright, waxaan marka rabaa inaan isku waxbaan rabaa inaan miisaamo oo aan meel wada keeno. Mogtahay haddii qaabkaas adduunka dhan waxaan sheegaya, not Canada, not America alone, not North America, all way ka siman yihiin wadamadan Westiga la yidhahdo, amaba xataa waxaa ku dartaa xataa Middle East ku dar. Xataa qofka la siiyo dhalashada waddankaas adoon u dhalan lagu siiyey, sababo lagugu siiyena ay jiraan, hadhow dib waa lagaa noqon karaa, waayo waxaa jibisay axkaamtii lagugu siiyey ayaa wax ka jibisay. Axkaamta iyo waxyaabaha lagu jibiyey maxaa ka mid ah? Waa sheeko kale waay, laakiin waxaan idiin sheegaa qofka inuu jibin karo, lagana dib loola noqon karo. Haddii lala noqdo, baasaboorkii lagu siiyo waddankaas waa lagaala noqonayaa. There is no way citizenshipka inta lagaa qaaday inaad baasaboorka haysanaysid ama uu kuu shaqaynayo. Haddaa maqanta xataa waa la kansalaa. Adoo meel socdaa dhab lagu siinaa, baalkan waa kansan leeyahay, waxaa la kansalay taariikhaasaa la kansalay. Intaas dood la'aan haddaan isku raacnay, ninka kan wuxuu meesha ka soo galaa, ninkan meeshuu ku dhashay Canada ku dhashay. Ninkan hadduu Canada ku dhashay, citizenship ma lahan. Annaga citizenship kaara haysanaa. Qof kasta oo Canada maaragtay joogay ama Europe joogay ama America joogay, ama green card u haystaa, ama green cardka waa permanent residency camal waaye, citizenship ku qaadana qofka, kabacdi passport qaadana. Ninka kan marka uu meesha ku dhashay citizenship ma helaaye, birth certificate uu helaa. Weer aniga iyo adinka birth certificate weligii ma helaysiin, warqad dhalasho ma helaysiin. Dadaa waxay ku leeyahay marka dhalashaan qaatay, Canadian citizenship baan qaatay, dhalashadii baan qaatay ku leeyihiin. Waa dhalasho waxaa qaadatay. Dhalasha waxaa la dhahaa birth certificate-ka. Markaa qaadatay, dhalashaa qaadatay. Ninkaa marka birth certificate-kii waa meesha ay ugu bilaabanayso dukumenti oo dhan. Hadduusan haysanna waxba u shaqaynayn. Waa waxa aana la fahmi la eedeen waayo, ama ummadda kaleoo meelaha wax qorqorayso ama hadlaysa ay fahmi la'aayeen waayo. Waxaan xaraysanay December 10 birth certificate replacement. Why? Because already wuu lahaa birth certificate. Hadda marka ma dhihi kartid new birth certificate aan rabaa. Wax hadda bilaabayso unkaysidaa loo malaynaa. Weer aana hadda la bilaabayna, ninkan wuu lahaa, way ka dhuntay, way ka dayacantay, waa laga qaatay, waa laga haystaa. Any adiga excuses sheeg, adiga waa ka gubatay, waxaa sheeg adiga ma haysayo. Hadduusan haysan, he can reapply, wuu dalban karaa. Muxuu dalbanaa laakiin? New or replacement. Replacement si marka lagu siiyo waa inaad la timaadaa tii hore oo aad dalbatay. Markaa yare lagu dalbo, system kugu jirto, informationkii ku qoraa, information lamida waa inaad la imaataa. Haddaad la imaan weyso, you are in trouble. Wax ka duwan waa la imaan kartaa, laakiin waxaa ka duwan Replacement maahane, new aad dalbanay. Let us say magacaa rabo inuu bedelo ninkan, hadduu dalbanayo 20 years waaye, magaci yaraantuu diidan yahay. Magac hadduu bedelaayo, caddeenna waa laga rabaa qaabka magaca uu ku bedelay, sabab reason aa la rabaa, laakiin xor waa uu bedeli karaa. Magaciisi, magacaaga hore sheegaa lagu leeyahay marka, iyo kan hadda aa rabtid new aa dalbanaya. Why now change aa samaynaysaa, identitygaaga aa bedeleysaa, magacaaga dhan aa bedeleysaa, xaqaa u leedahay. Maxaa kaloo bedeli kartaa ka mid a genderkaaga? Xoogaa ninnimadii aa nacdaba, dhinaca dumarka hartaa in u badato, waad dalban kartaa. Genderkaaga ayaa bedeli kartaa birth certificate-kaaga. Haddaa bedeshana, baasaboorkana hadhow waa bedel maaha. Ninkaa daynaya waxa meesha ku yaalan ku aqrinaya, sharciga alan ku aqrinaya, naga daa, maxay tahay sharciga alan ku aqrinaya? Ani waxa aan ugu wareeriseen aan rabaa inaad fahansiino. Okay, maxaa kaloo bedeli kartaa? Masi sheegaa mase intaasoo ku ekeeya, intaasoo ku ekeeyahay. Waayahay, annaga marka waxban bedelaynin, laakiin magaceennii ayaanan aqoonin. Magac naloo dhiibaan wadanaa. Walidaalika magaci naloo dhiibay baan dhiibnoo dirnay December 10 2024. 11 December baa jawaabna lasoo siiyey. Waxaana la yidhi, war magacyadan iyo magacyadiinnii waxbaa kala duwanay camale. Haddii hadda magac cusub awootiin, inta ku soo qara, soona saxiixa. Haddaysan aheenna, magacyadii lidi dhihi jiray soo qora. Haddaydan aqoonna, unknown soo qora, ma naqaano soo qora, soona saxiixa. Khalaas, waa dhamaatay sheekada. Kan hadda aad sheegatid aan ku siinaynaa, laakiin noo saxiix. Warqaddaas 11 lasoo diray waxay noo timid end of December, sababo jira darteed. I think 26 or 27 of December ay timid malayna. Markay taa timid, ninkan situation aa yimid meesha aan joognay, keenay in xoogaa wixiisii dib loo fiiriyo oo xoog loo baaro. Marka hore xoog looma baarayn. Waxaan keennay annaga police report baan geynay, waana lasoo weeraray aan dhahnay, caddeenna waa keennay. Booliska markaan tagnay around 11 p.m. ay ahayd, Sunday ay ahayd, waa January 5 waayo, January 5, 5th ayay ahayd, midnight ku dhawaaday ahayd, 11 p.m. Nin gurigiisa joogo oo ninkaan haayay faylkiisa ayaan u sheegnay. Waxaan dhahay, adeer, waxaan tagnaan dhahnay, annaga booliskaan hor joognay, haddaan kuu sheegaan dhahay, report baana samaynayna, ogow haddii wax dhacaan oo aan booliskuna qabsado, yaa balaayo baa la wadee, la soco, halkaas baan galanaya, ogow meeshaasaan maraynaa. Ani waxay iga ahayd inform garay, just inform garay meeshaa maraysiin iyo xaalkiin iyo waxaa samaynaysiin. Laakiin maxaa dhacay? Within 20 minutes, annagoo meesha ku dhex jirno oo reportkii wadno, wuxuu yidhi, gurigiisu jira, 11 p.m. waaye, wuxuu yidhi, beri subax oo Mondaya, January 6 ay tahay, aniga fasaxaan ahay, vacationaan ku jiraa, idima qaabili kara, laakiin waxaan arrange gareeyey in laydi qaabilee, taga safaaradda. Safaarad taga nala dhahaayo. Annaga maxaa noo sawiran? Maadaama nala ceersanayo, police report aan bixinay, in la cabsaday oo safaaraddu ninkaan qaabilayso. Boorsooyinkeena subax raranay, sidii meesha inaan degayno aan tagna meesha. Askartii meesha joogtay iyo security waa yaabeen oo boorsooyinkii nala jiideen oo waa nala scan gareeyeenoo markii meesha ugu dambaysa la maraayo oo aanan gudaha la gelin, waxay dhahen, warniyo, boorsooyinkaa tirada badan maxaa wadiin? Annaga waana la belamiyey, waa soo qaadana waxayna maxaa dhacay, maxaana lagu belamiyey, waxaa lagu belamiyey maxay ahayd aan dhahan. Horta boorsooyinka meeshaan sii dhiga, ammaan waaye, annaga idin ilaalin dhehe, idinka gala meesha, haddii boorsooyinka soo qaada la yiro, annagaa idiin qaadi doono.
Sababto waxaana boorsaa meesha ugu dambeysa in la iskaan gareeyo, meelaha qaar waxtaa ma maraysaba, ila ma lagu tagin boorsa in gudaha la geliyo. Baalka yarkaa oo la dhex marsiinayo ma maraayo, in la furfuro oo gooni baalka saan gacanta lagu marsiiyo waayo. Meeshaan kaga tagnay, waa galnay safaaradda Canada. Waxaan la kulminay, la kulannay. Markaan naloo yimidba, waxaa naloo keenay application, laba application naloo keenay. Midu waa go homeka ninkan ku bixi lahay, which is single entry waxay dhahaan ama temporary travel document oo ninkan ku baxaayo, applicationkiisa naloo keenay. Waxaa kaloo naloo keenay financial assistance application oo ku dalbanayo, oo financial assistancegaas waxay cover gareynaysaa qarashaadkiisa, maaragtay, tikitka, qarashka oo baasboorka hadda loo sameynayo, travel document loo sameynayo $15 Canadian waaye. Ticket uu baahan yahay ilaa $1,000, 1100 oo Canadian camal waaye, and so on. Maybe US 800 camal ahayd, marka haddii la bedelo maybe 12, 11 oo Canadian ay ahayd maleyna, laakiin anaga US waxaan gadanay 880 aan gadanay tikitka oo US. Marka I think inay ka badan tahay 11 1230 camal ay gaaraysa. Canadianka waa 1.42 camal u ahaa maleyna, 1.42 cent halka dollar. 100-ka dollar oo US waa $142 oo Canadian. Waxaana la yiri labadan application buuxiye. Waxaan dhahay aniga applicationkan oo assistancega uma baahnin. Haddaana siinaysaan travel documentiga aan sugayna intaas, waa mahadsantihiine, asagaan buuxinaynaa. Waayo assistance application waaye, Canada loo diraa, hay-adihii qusiya loo diraa, approvala laga sugaa. Aniga ninkan saacad xataa ma hayn kari. Next 2 hours inuu baxaan ba rabaa. Tikitka anaa keenaynaan dhahay. Baasaboor lacag meeqa? 75 Kenya anagaa keenaynaan dhahay. Hor soo bixiyaa la yidhi. Tikitna soo goosta oo ku baxdaan berri. Monday aan joognaa, Tuesday ticket ku baxdaan, because baashaan la sameynaayo tikit la'aan lama sameeyo. Actually waxay u baahnaayeen itinerary, laakiin yaa itinerary na siinaya annaga? Itinerary oo aan sax ahayn yaana siinaya? Waa qof macnaha aad taqaano inuu kuu bixiyo oon lacag kaa qaadin. Laakiin travel agency aan la xiriiri hadaa dhahdid, lacag soo shubay ku leedahay, itinerary saan kuu siiyo. Waa la jaray tigidkii, gabdho Canada jooga u jareen, khayr Allah siiyo. Itinerary waana soo siiyeen. Travel documentiga lacagtiisii qofaa baxshay, Cabdifataax Maryare Jamaal ayaa baxshay. Aniga kaarkeyga ii xoqmi waaye oo shaqey waaye. Marka Cabdifataaxaan weydiisaas noo sameeyey, ilaa khayr siiyo. Waa u keennay labadaba caddeemi. Dhag, waxay bilaabeen inay issue gareeyaan baashii. In la issue gareeyo marka hore magacay qaldeen. Yaa bini aadan, magaca ayaa qaldamay xagga tigidka iyo xagga bahashan ay sameeyeen. Why? Annaga ninkan laba magacaan haysanaa, magac saddexaad ma haysano, iyagana lama siin. Markay dhan waxaan idiin sameynaynaa, naman dhihin magac saddexaadaan soo helnay ninkan leeyahay. Annaga waxaan haysanaa Zoe Kashif, waa first iyo middle. Last name aan aqoon baaba jiraba, waa wixii birth certificate loogu diida ahaa. Waxay keeneen tigidkii markaan soo sameynay, waxay dhaheen tigidkan magac waxaa laga rabaa Mohamuda ka maqan, Mahamuud ayaa ka maqan oo last name, so tigidkan soo bedela. Waayahana waa soo bedelaynaa, howshiina wata, howsha waa sii wadanayna dheheen. Procedureka ay sameynayeen, dhahayeen tomorrow wuu baxaa, Tuesday, tigidkan aan ku sameynay way kadib dhaceen. Marka waxay dhaheen maadaama kale kadib dhacdeen, tigidkiina bedela. Mar walbana magacaaba qaldanoo waa bedeli laheedeen, marka magacii iyo tigidka labada bedela. Marka maxaa dhacay? Waa inaan bedelnaa tigidki. Marka tigidkaan bedelnay, 150 Canadian la charge gareeyey oo ganaax. Waa first time ogaadaya. Waxaan issue gareeyey tigid cusub oo ku baxaayo Wednesday, next day.
Talaadaan joognaa, ogaaya, Arbacu baxaa. Tigidkii labaad iyagii haddana baash soo saari waayo. Waa masiibo. Waa wax lagu qaban karo saacad gudaheed iyo 2 saac gudaheed. Ma sameyn. Monday, Tuesday, almost mid markaas awal baa laga qaban jiray. Unfortunately, laakiin xoolaha iyagaa iskale, xaqooda waaye. Laakiin ana caawinada u baahna markaan, sababto credit cardkaygii waa shaqayla ee ciladaa jirtay. Tigidna see ku jaranaya marka online hadduu yahay? Waxaan raadiyey dad kale oo Canada joogo, telefonka midnight dhowr qofood aan wacaan isku haleynaayo, waa waay. Waa baxay ninkaana israacnay, waxaan aadnay nimankii lacagaha Kenya money noo hayay. Waa nimanka la yidhaahdo Safaricom. Safaricom aan u tagay, safaan u galnay. Maxaan dhahnay lacagta akoonka ninkan ugu jirta lasoo saaro. Baasboorkiaan geeni, aan lasoo saaray. Waxaa la yiri lacagaan kasoo baxsanay, adiga wixii ku jira dhan waan kasoo saarnay. Sarifkaan geeni, iyaga la sarifaayo, sarifkaan geeni ma agtooda oo forex oo iyaga ka fogeen, waa sarifin lacagtii. Waxay noo noqotay, I think, 900 oo wax jajab ka dhiman, 880 oo tigidka aan ku goynay, iyo ninkaana waxaa usoo haray 765, 765 oo asaga usoo hartay iyo 880 camal oo aan tigid ku jaranayno. Lacag adiga waxaa noo soo baxday 1900, 1790 camal, almost 1800 ay noo noqotay lacagta aan haysanay oo ninkan dadka usoo direen taleefankiisi meelaha lagu qorqoraya. Hadday xasuustiin, markii hore lacagaha loo diray dhan waxay noqonayeen Kenya money, M-Pesa ay noqonayeen. Lacagahaas 600 oo ka mida waxaa laga soo arooriyey qolka Maryam ama Qumayo iyo gabadha Nawaa la yiraahdo. Jazaakum Allahu khayran, Ilahi ha barakeeyo.